Aynu ku bilownay wafdiyada ka kala socday dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku shirsanaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa gaaray natiijo isfahan ah oo la xidhiidha dhaqangelinta heshiiskii badda ee bishii Desembar ay ku gaareen dalka Turkiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Diblomaasiyiinta sare ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa yeeshay wejigii ugu horreeyey ee wadahadallo farsamo oo lagu dhammaystirayo is-afgaradkii badda ee ay wada gaareen hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo lagu xaliyey xiisada ka aloosnayd gobolka Geeska Afrika muddo hal sano ah 2024. Bayaan kooban oo laga soo saaray wadahadallada Ankara waxaa lagu sheegay in dhinacyadu ay si dhaba iskula qaateen in lasii amba qaado wadahadallada farsamo ee lagu dhammaystirayo is-afgaradkii labada dhinac ee dhigayay in Itoobiya marin ganacsi laga siiyo biyaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in wafdiyada ay kala hogaaminayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay yeesheen wejigii ugu horreeyey ee wadahadallo farsamo oo ka dhacay caasimadda Turkiga ee Ankara. Labada dhinac waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay fulinta qodobada iyo nuxurka bayaankii Ankara, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo xiganaysa heshiiskii la gaaray bishii Desembar. Wafdiyadu waxay bilaabeen dadaallo lagu xoojinayo aragtidaasi, iyagoo si dhab ah u qaatay xaaladda taagan. Wareegga labaad ee wadahadallada ayaa lagu wadaa inuu dhaco bisha Maarso, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay kulamada Ankara. Iyadoo laga ambaqaadaya bayaankii ka soo baxay shirkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ay horay ugu yeesheen Turkiga, ayaa shirkani lagu soo bandhigay aragtiyo lagu horumarinayo mustaqbal barwaaqo iyo xasilooni leh. Intii lagu guda jiray wejiga koowaad ee wadahadallada farsamada, labada wafdi waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay dhaqangelinta qodobada iyo nuxurka bayaankii Ankara. Wafdiyadu waxay bilaabeen shaqo dhab ah oo lagu hirgelinayo aragtidaas, iyadoo la isla gartay horumar waara oo labada dhinacba dan u ah. Labada wafdi waxay uga mahad celinayaan dowladda Turkiga sida ay uga go'an tahay diyaarinta marxaladda xigta ee wadahadallada farsamo, kuwaasoo lagu wado in ay qabsoomaan bisha Maarso 2025. Markii ay heshiis ka gaareen bishii Desembar ee 2024 hogaamiyaasha labada dal, waxa uu dhigayay is-afgaradkaasi in guddiyada farsamo ee labada dal ay ku dhammaystiraan arrimahani gudaha magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho. Hase ahaatee waxay ka fursan weydeyn mar kale dib la iskugula laabto gogoshii Ankara, maadaama isfahan waa laga muujiyey qaabka loo hirgelinayo is-afgaradkii badda ee labada dhinac. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh maalgashi ballaaran oo ay ka mid tahay saldhigga ugu weyn ee ciidan ee uu ku leeyahay dibadda, waxaana uu dadaal xooggan ku bixiyey Turkigu sidii loo xalin lahaa xiisadda gobolka Geeska Afrika oo ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku doonayso marin biyood oo ku yaala Soomaaliya, halkaasoo ay sheegtay inay ka dhisanayso saldhig ciidanka badda ah iyo dekad ay wax kala soo degto. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wehliye taliyaha nabad sugidda ee maamulkaasi Maxamed Axmed Samriye ayaa safar qarsoodiyaha ku tegay deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose oo uu ku yaallo mid ka mid a saldhigyada ciidan ee ay Kenya ku leedahay deegaanada Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland oo adeegsanaya diyaarad helikobtar ah ayaa ka degay saldhigga ciidamada Kenya, isagoo la kulmay ku-xigeenka taliyaha ciidanka Kenya oo isna halkaasi gaaray. Maadaama dowladda Soomaaliya ay xadiday isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa Kenya iyo Jubbaland, haddana dhinacyadu waxay u arkaan in deegaankani uu noqon karo halka lagu jaangoynayo masiirka Jubbaland.
Hogaamiyaha Jubbaland ayaa saraakiisha Kenya la wadaagay doonistiisa ku aadan in loo ruuqaansado magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe si looga hortaga in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadaan iyagoo kasoo weerar tegaya dhinaca magaalada Baardheere. Taliska Kenya ee Qooqaani ayaa sheegay in inta laga dhammaystirayo heshiiska cusub ee ciidanka Midowga Afrika aysan qaadi karin wax dagaal ah oo ka dhana argagixisada. Sabtida soo socota ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay isku arkaan madaxa sirdoonka ee dalka Kenya iyo Axmed Madoobe si loo dhammaystira doonista hogaamiyaha Jubbaland ee ku aadan la wareegista gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba hadda gacanta ugu jira argagixisada. Cabdi Xirsi oo mar la taliya usoo noqday madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Garaad TV u sheegay in joogista argagixisada ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku jirto danta xukun ee Axmed Madoobe, maadaama uu hadda dareemay in federaalku ay xoreyn karaan gobolkana uu ku qasbanaaday in uu kooxda argagixisada ah weeraro. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay mar hore qorshaysay weerar lagu qaado argagixisada haysata Bu'aale, balse abaabulka ciidamada ay caqabad ku tahay buundada go'an ee Baardheere, maadaama uu loo xushay in magaalada Baardheere ay noqoto halka ay kasoo duulayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugala wareegtay maamulka Axmed Madoobe oo ay u aragto mid sharci darraa gobolka weyn ee Gado, halkaasoo ay geysay maamullo iyada taabacsan oo hoos tegaya madaxtooyada Soomaaliya. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa soo bilowday markii Axmed Madoobe uu iskaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho, isagoo intaa kadibna doorasho booba ku qabtay magaalada Kismaayo 25-ka bishii Noofembar 2024, markaasoo dowladdu ay aada uga carootay arrintaasi, waaran soo qabasho ahna u jadhay hogaamiyaha Jubbaland oo ay tilmaamtay inuu galay dembiye qaran lana shaqeeyey wadamo shisheeye. Hogaamiyaha mucaaridka Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ayaa lagu xiray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed kadib markii uu dhaliil u jeediyey hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Doctor Ibraahim oo ah murashaxa isku diyaarinaya inuu la tartamo Lafta Gareen doorashada soo socota ayaana lagu xiray amar uu bixiyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Wararka la helayo waxay sheegayaan in sii deyntiisa lagu xiray shuruud uu hordhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin waaweyn oo reer Koonfur Galbeed ayaa u tegay Lafta Gareen iyagoo ka codsaday in murashaxa la sii daayo, hase yeeshee Lafta Gareen ayaa dalbaday in Doctor Ibraahim uu raaligelin ka bixiyo eedeymihii uu u jeediyey maamulka soona mariyey warbaahinta. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ayaa Lafta Gareen ku eedeeyey inuu maamulka Koonfur Galbeed ku hogaamiyo hab xun, islamarkaana uu maamulkaasi ka jiro maamul xumo iyo amni darro. Waxa uuna tilmaamay in horumar la-aanta jirta uu sabab u yahay madaxweyne Lafta Gareen oo aan qaab wanaagsan u hogaamin Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana si cad ugu sheegay ergadii u tagtay inuusan sii daynaynin murashaxaasi mucaaridka ah ilaa uu cafis weydiisto, raaligelinna ka bixiya hadaladii uu ka sheegay warbaahinta. Murashaxa xiran ayaa ah ganacsade caan ah oo isbitaallo ka hirgeliyey Koonfur Galbeed, halkaasoo dad badan ay dawo ka helaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in isbitaaladiisa loogu dhimriyo macaamiisha aan awoodin qarashaadka daweynta. Doctor Ibraahim kaliya ma aha shakhsiga Lafta Gareen uu xiray arrimo siyaasadeed dartooda, balse waxaa jira siyaasiyiin kale, gaar ahaana dhalinyaro aan caan ahayn, abwaano iyo dad kale oo xisbiyada oo xabsiyada ka buuxa, kuwaasoo loo xiray aragtidooda siyaasadeed, sida ay sheegayaan wararka laga helay Koonfur Galbeed. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka baqaya in ay dib ugu laabtaan deegaanadooda cabsi ay ka qabaan Lafta Gareen, kuwaasoo intooda badan ku sugan magaalada Muqdisho Iyagoo ka quustay inay dib ugu laabtaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee aan Baydhabo tegi karin waxaa ka mid a wasiirka awqaafta dowladda Soomaaliya Mukhtaar Robow, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, sanatar hore iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa muddo sanad ka badan soo dhaafay muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo imika la sugayo in maamulkaasi uu ka mid noqdo meelaha laga qabanayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee heer gobol ilaa heer federaal. Lafta Gareen ayaa saaxiib la noqday muddooyinkii dambe dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda uu si weyn ugala shaqaynayaa hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo u muuqatay inay kaga jawaabayso guuldaradii ka soo gaadhay raadinta kursiga guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika oo ay ka heshay Jabuuti. Kenya kadib markii wax ka yar toddobaad un ay ku guuldaraysatay loolankii ay ugu jirtay kursiga guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee Ururka Midowda Afrika, ayaa furtay albaab khilaaf diblomaasiyadeed oo kulul kadib markii xarunta shirarka caalamiga ah ee magaalada Nairobi albaabada loo furay, bannaankiisana calanka loo suray hogaamiyaha kooxda RSF-ta ee la dagaalamaysa milatariga Suudaan iyo xulifadooda siyaasadda. Si aan horay loo xisaabin, waxay Kenya daartay duufaan siyaasadeed oo gobolka iyo guud ahaanba qaaradda, waxaana xarunta shirarka caalamiga ee KICC roog cas loo dhigay hogaamiye ku-xigeenka RSF-ta Cabdiraxmaan Xamdaan Daalo, oo ah walaalka hogaamiyaha kooxdani Maxamed Xamdaan Daalo oo Maraykanku uu cunaqabatayn saaray. Isku imaatinka hogaanka kooxda RSF iyo xulifadooda siyaasadda ee xarunta shirarka caalamiga ah ee Nairobi waxaa lagu sheegay ujeedo laga leeyahay in lagu saxiixo wax lagu sheegay axdiga aas-aaska Suudaan, kaasoo ah heshiis siyaasadeed oo laga doonayo in lagu dhiso dowlad rayid ah oo kasoo horjeeda midda milatariga ee uu fadhigeedu yahay magaalada Port Sudan, balse si aan loo sharaxin, iyadoo sida lagu ballamay in la saxiixo axdigani aan la qaban. Waxaa xarunta caalamiga ah ka baxay hogaamiye ku-xigeenkii RSF-ta Cabdiraxmaan Xamdaan Daalo oo la doonayay inuu axdigani saxiixo, halka shabakada Suudaan ee Tribune ay ku warantay in saxiixa axdigani dib loo dhigay ilaa 21-ka Febraayo. Dabcan maamulka William Ruto ee Kenya oo horay dhexda uga jiray khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, oo lagu sheegay in ay tahay sababta ugu weyn ee Kenya ay ku lumisay kursiga ugu sarreeya Midowda Afrika, ayaa hadda mar kale bannaanka u soo baxay iyagoo ka hor imaanaya milatariga Suudaan ee.